Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku jeedaa walaalkay macaani, dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, haddaad igu cusubtaha, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeedaa asxaabteeda. Maxamed Jawar waa ku jeedaa dhammaantiin. Fur albaabka. Meel walba aad joogtiin. Halo, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad, meelaan kaasoo qabto ma hayo Messengerka, adiga hadhow iga soo wax hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garay, la wadaaga asxaabtiina. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradii lagu laayay Gololey warbixin ayaa kaga haya hadduu Ilah yidhaahdo. Kaale hal mar, kaale hal mar imo, meel walba hal mar imo, hal mar imo, hal mar. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saciid nalka shid. Thank you, thank you. Siciid Deni oo isagana hadlay, madaxweynaha Puntland, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhaahdo. Warbixino badan oo ka taabtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradii lagu laayay Gololey oo xalay aan sheegay, waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo dowladda Soomaaliya, saraakiisha guddiga baarayaasha. Waxaan halkan, maadaama wakti yarna aan rabo inaan ku jiro, waktiga ma badin doono, half an hour. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garee. Waxaan rabaa madaxda sare ee dalka ugu horreeya madaxweynaha inaan uga mahad celiyo shaqada fiican ay qabteen. Aniga mar walba waa inii sheegay, haddii dowladdu wax qabato qofka ugu horreeyo ammaanaya aniga waay, anaana soo bandhigay waxay qabatay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladdu in saake la keenay magaalada Muqdisho gaarigii caasiga ahaa. Waxaan la hadlay Gololey, waxaa ii caddeeyey dadka deegaanka. Waxaan kaloo la hadlay nin ka tirsan, aan rabin inaan sheego, guddiga baarayaasha. Wuxuu ii sheegay inuu iiga mahad celinayo shaqada fiican iyo sidaan dadka ugu soo bandhigayo. Waxaa lee xaqiijiyey saraakiil kamid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay ii caddeeyeen warbixin fiican aynay haya. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba waxaan leeyahay waa guuleysanaynaa, horaana loo soconayaa. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha hadduu wax qabto waa la ammaanaya. Madaxweynaha haddii dowladdiisu wax ka qaldanto waa la dhaliilaya. Maaha madaxweyne bax, madaxweyne waa ku nacnay maaha. Dadka waxaan rabaa inaan dowladnimada in kala baro. Dowladdu shaqo fiican ay qabanayaan, hay'adaha ammaanka, saraakiisha ciidanka, cid walba shaqada ay qabato waa lagu ammaanaya. Ciddii shaqadeeda dayacdana si dalkan loo toosiyo waa la toosinaya. Waxaan rabaa marka Siciid Deni iyo inaan meeshaan hal fariina uga faro Cabdiweli Gaas. Horta Cabdiweli Gaasow, inaad dumarka cayso caadadeedaa leedahay, because nin la yaqaanaa tahay, nin marka horeba wuxuu galay iyo wuxuu galaba la ogaayaa tahay. Dalkan adiga iyo kuwa lamidna wallahi kusoo noqonayn iyo bilaahi hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhigo. Dalkan waxaa imaanaya dhalinyaro wada aqoon leh, dhalinyaro dalkan iyo dalkan u shaqeeya oo dadkooda samata bixinaya imaan doona. Cabdiweli Gaasow, ra-iisul wasaare noqon maysid. Qof adig kugu beela ama Siciidanina waxaan rabaa inaa idhaahdo, adeer, dowladda culeyska ku haysiin cid walba waa fahmi doontaa. Madaxweyne dambena Farmaajaa noqonaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Janis dambena Puntland ama ma heli doonto. Dadka aad u rabtiin iyo habka qabiila dowladda uga soo horjeediina, waxaan leeyahay dadka reer Puntland waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimada ay ka wada siman tahay. Madaxweynahana u dhexeeyo. Dowladdiina iimaansada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdiina iimaansada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne.
Wax fiican uu qabtay dowladdiisu, wax fiican waa ka gaabisay, waa la toosinayaa. Dalkan iyo dalkan iyo dowladnimadan horey u soconaysaa. Dibudhac dambe iyo dalkan inuu nin dambe oo tuuga oo madaxweyne ka noqdo iyo horta ma dhici doonto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dowladdaada iimaanso, dalkaagana iyo reer Puntland dhibaatada ka daa. Cabdiweli Gaasna waxaan rabaa inaa idhahdo, adeer, dumarkeenna kaama mudna inaad ceyso, inaad Xaliimo Yarey aad maalin walba aflagaadayso, aad qof waalan ku tilmaamto, qof walba waxay rabto iska samaysanaysa inaad ku tilmaamto. Hooyo Soomaaliyeed oo dalkan waqti u bixisay oo ninkeedii ku weysay oo lagu dilay qarax ninkeedii waayo, oo rabta inuu dalkan amni noqdo, dalkan dalka uu samato baxo, Soomaaliya ayna noqoto dal Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya inaan meeshaan aan apologize uga bixiyo Cabdiweli Gaas aflagaadadu u geystay Xaliimo Yareyna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliyay, qabiil meeshan waa ka dhammaaday. Haddaad Xaliimo Yarey qabiil u caysana, uqdada adig kugu jirto waaye. Annaka dumarka Puntland waa hooyooyinkeen, waa habaryaasheen, waa gabdhaheeni, madaxay noo saareen. Anigu gabar Soomaaliyeedna weligeyba cayn ma. Hadday ceysa xataa cayn ma. Hadday aflagaadiso hadda qoraal iisoo qorta xataa ma caynayo. Maxaa yeelay dumar waa hooyaday, hooyaday aan jecelahay. Gabar Soomaaliyeedna ma raba inaa aflagaado u geysto, gabar Soomaaliyeedna inay wax iga tabato weligay ma dhici doonto. Intuu naftigu Ilaahayna ma igu duwo, anoo waalan iyo anoo fiyooba inay gabar Soomaaliyeed wax iga talbato, ama marwada madaxweynaha Dani qaba ha ahaato, ama madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas xaaskiisa haato, ama gabadhiisa haato, uma aflagaandayn doono. Laakiin waxaan rabaa shaksi nin raga in gabar Soomaaliyeed uu ku tilmaamo qof waalan, qof walba waa dareemi karaa. Waxaan rabaa inaan halkan apologize uga bixiyo eheladii iyo qaraabadii ee ka dhalatay Xaliimo Yarey iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inaan idhaahdo, Cabdiweli Gaas iyo dadkan xarankunaaxyada ee dalkan raba inay gataan, raba inay dhulka geliyaanna, waa ninkii yidhi madaxweyne Xashiikh markuu yidhi Kenya dalka imaan mayso, oo yidhi Kenya dalka waa soo gelaysaa. Warkaale muwaalataadi madaxweyneyaa diiday, way Kenya waa soo gelaysaa, ilaan waa dadu uu la socdo. Marka hadda aniga waxaan u fahmay Siciid Deni, Faroole, Cabdiweli Gaas dowladda inay hab qabiil uga soo horjeedaan ay leeyihiin madaxweyne Majeerteen ha noqdo, ra-iisul wasaare Majeerteen ha noqdo. Adeer, dalku dowladda dadku ka wada dhexeeya. Jariira madaxweyne noqonaya, dadka caadkaa madaxweyne noqonaya, ra-iisul wasaare noqonaya. Soomaaliya qofku Ilahay u calfaa imaanaya ee qof dhihi kara anigu haddaanan madaxweyne noqonayn, ra-iisul wasaare, dowladdaan caynaya, ceebay inu ku tahay inaad kulligiin siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda joogaba reer Puntland inay dowladdu ay uqdad geliyaan ama maalin walba uu Dani la taagan yahay aflagaado uu madaxweyne Farmaajo ku caynayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa iraado, adeer, waxaan dadku way ka gudbeen, qabiil dadku waa ka gudbeen. Dowladdeenna waxaa la rabaa hadday wax qabatana in lagu ammaano, dowladdeenna hadday waddo fiican kortana in loo duceeyo, haddii dowladda qalad ka dhacaan oo dowladda ciidankeeda ay wax dilaan in la yirahdo dowladda waa in wax ka qabataa. Madaxweynaha waxaan leenahay waay dadka u fiirsanaysaa, madaxweyne waddooyinka in la dhiso waay, madaxweyne waddooyinka in la furo waay, dhiirigelin waay. Madaxweynaha wuxuu dareemayaa dadku inay u baahan yihin waddooyinka loo furo. Marka dowladda in la dhiirigeliyo, qaladaadkeedana loo sheego, maahe in la yidhahdo kursiga ka deg, ree hebelaa tahay. Anigu ree hebel haddaysa kursigan ku fadhin ama ra-iisul wasaare ahayn ama madaxweyne ahayna, dowladda cilaaqaad lama samaynan. Puntland markuu ra-iisul wasaare ka ahaa Cabdiweli, waxaa loo qaaday qalab loo keenay tegidda magaalada Muqdisho, u daldalay Puntland, u daldalay dhalinyaro iyo sheeg tiro badan ayaa Puntland laga qaado, waxbarasho loo qaaday. Intaba kama xumeen aniga, intaba kama xumeen, oo waa dadkayga in loo geeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan iraado Cabdiweli Gaasna inuu dumarkii caayo oo Xaliimo Yare yidhaahdo cid walba haddii la yidhahdo Seychelles doorasho maa ka dhece, ha iska leeda. Libiya doorasho maa ka dhece, ha iska leeda. Inuu ku tilmaamo hooyo marwaa oo qiimo ku leh oo dalkan 24-ka sac waktigeedu ku lumisay in dalkan iyo dalkan la samato bixiyo, qaybna ka ah shaqada madaxweynaha mid lamada ayay haysaa. Habeenii maalinay ku fakertaa, habeenii maalinay juhdi gelisaa. Waxaan rabaa in halkan dadka Soomaaliyeed aan fariin uga daro Xaliimo Yarey iyo qaraabadeediina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, adal videoga share garee, aniga TV maahi ee fiirsanine, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa marka inaan Danina idhaahdo, Siciid Daniyow, dowladdan hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba Soomaaliya u joogtaa, Soomaaliya iska leh. Yaa la hadlay? Kenya maa waxu sheegi, magaalada waxu sheegi. Adeer, dowladdeena hadday noo xun tahayna annakaa iskale, waa iimaansayna, waa tooseyna, waa ku qayleyna. Madaxweynaha waxaan leenahay hala toosiyo, saraakiisha amniga waa dhaliilana, waa dowladdeeni, waa gudaheyni, annakaa iskale. Waxayna annagaa la rabaa inaan saxno. Cid walba oo lagu dhaliilayo waxaa la rabaa in wax laga bedelo, la toosiyo. Laakiin inaad tiraahid may, hadduusan nin ra-iisul wasaare Puntland ka hayn dowladda cilaaqaad lama yeelanayo. Haddii aan ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Puntland madaxweyne aysan helina dowladda ma taageerino. Maxay tahay wax adiga haddaad tiraahda Galmudug tiraadana, Koonfur Galbeedna ay tiraahdo, Kismaayo laga yirahdo, Hirshabelle, dowladnimo aw? Hadduu nin walba yirahdo ani haddaan ra-iisul wasaare kulahayn ma taageerayo, haddii uusan madaxweyne aan kulahayn ma taageerayo, haddii dowladdii dhan saas noqoto, yaa dowladda meeqa madaxweynaha sameyseen? Noo wada sameeye. Laba nin oo Puntland oo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha noo sameeye, laba nin oo Galmudug oo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha noo wada sameeye. Aan marka intaas ku wada degni. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, adeer, Puntland dowladda wax kale ma uga soo horjeedee, qabiilna ma uga soo horjeedee. Waxa waaye Puntlandna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare keliya rabta. Ummadda Soomaaliyeedaan rabaa inaan u caddeeyo, maxaa yeele madaxweynihii hore oo Faroole iyo Cabdiweli ka mid yihiinna kuwa naagaha aflagaadeeya oo gabdhaha aflagaadeeya oo dumarka aflagaadeeya oo uu leeyahay. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiriya. Ani waxaan rabaa qof walba inaan tuso waxyaabaha oo ninkaas uu ku kacay. Adeer, ani hafanawr haystiin ama fiidooga shargaray ama iska kay fiiriya. Hafanawr ka bacdi waa baxaya. Khadiijo Ciise, waa mahadsantaa walaashay.
Xaliimo Yarey haddaa weydiisaan maanta la yidhaahdo Sacuud Carabiya soo socda ma ka qaban kartaa?
Bal Xaliim Yarey naagta la yiraahdo, Xaliim Yarey naagta la yiraahdo, naagta la yiraahdo, naagta Xaliim Yarey naagta la yiraahdo Sacuudi Carabiya, dhegeyso.
Xaliimo Yarey haddaa weydiisaan maanta la yidhaahdo Sacuud Carabiya usbuuc soo socda ma ka qaban kartaa doorasho? Haa bay odhanaysaa. The same waa self serving entity wey. Ma qaban karno iyo waxaas ma dhici karaan iyo for the sake of national interest saasaan u aragnaa ma ay odhanayaan.
Bal fiiri, wuxuu ka dhigay marka qof waalan, qof waalan mataqaanaa, oo isheeg maxaa la dhahayay, xaaladda markaas lagu jiro dalku ma qaban karno iyo doorasho waa la qaban karaa ma dhahayaan. Libiya doorasho ma laga qaban karaa? Waa laga qaban karaa. Micnaha Libiya hadda doorasho ma laga qaban karo, dagaala ka socda oo u dhexeeya laba wadan oo waaweyn, Ruushka iyo Turkiga, laba jabhadeeda kala wataan. Dowladdana waxaa taageeraysa Turki, mucaaradkana waxaa taageeraya Ruush, oo dagaalo waaweyn iyo gantaalo la isku dhacayo, deegaano laga wada qaxay ayaa ka jira. Doorasho iyo nabad iyo kama jirto. Marka haddii la yidhaahdo ma ka qaban karnaa, micnaha waa ka qaban karnaa waay micnaheed. Marka micnaheed meeshaas waxay kutusaysaa inuusan qofkaasi fadhin ama waalan oo qof waalan u yahay. Marka Xaliimo Yarey waxa uu saas u yeelayo.
Xaliimo Yarey haddaa weydiisaan maanta la yidhaahdo Sacuud Carabiya usbuuc soo socda ma ka qaban kartaa doorasho? Haa bay odhanaysaa. The same waa self serving entity wey.
Self serving entity.
Ma qaban karno iyo waxaas ma dhici karaan iyo for the sake of national interest saasaan u aragnaa ma ay odhanayaan.
Micnaheeda waa fahamta umalayna. Xaliim Yarey waxaa laga cabsoonayaa inay tiraahdo one man one vote dalka laga qabanaya. Micnaha isaga wuxuu rabaa inay tiraahdo dalkan doorasho kama dhici karto. Isaga iyo saaxiibaday waxay rabaan dalkan doorasho kama dhici karto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan doorasho waa ka dhacee, waktiga loogu talagalana way ka dhacee. Hadduu Ilaah yidhaahdo 8-da February doorasho one man one vote ayaa loo dareeraya, ciddii ku qanacday iyo ciddaan ku qanacsanaynba. Soo dalka doorasho ma la raba in la qabto? Soo ma diidin dowladda in 2 sano loogu daro? Haa, one man one vote hadduu Ilaah yidhaahdo dalkan waa la gaarsiinayaa. Bisha 8-da February wixii ka dambeeyana doorashaa loo dareeraya. Habi maku tiido, laakiin macquul maaha inaad tiraahid one man one vote ma rabo, dowladdana 4 sano ma loogu darayo, 2 sano ma loogu darayo. Waxay kamid tahay isheeg maxaa la dhahay waxyaabaha aadka u foolxun. Marka ninkaan iyo saaxiibaday Cabdiraxmaan Cabdishakuuri way ka go-an yihiin inay yidhahdaan Xaliimo Yarey qof oo noocaasa oo waxa waaye aan lagu aamini karin dalka iyo dadka.
Xaliimo Yarey haddaa weydiisaan maanta la yidhaahdo Sacuud Carabiya usbuuc soo socda ma ka qaban kartaa doorasho? Haa bay odhanaysaa. The same.